Sheegaa gabadhan waa gabadhi noo oynaysa, waa gabadhi dhahaysa ani ma ujeedaan waxa geesahay ka muuqda keliga ina ahayso uma jeedaan. Markay soo caafimaada xataa intay soo laabto intaasaa u ducaynin, xataa intay soo laabto walaalayaal waa soo caafimaaday, khayr Allah ina siiya, iyadoon oran riwaayad jilowga hore ka bilowday.
Soomaali deg dega horta Ilaahay ku itixaama, moogtaa wax ma hubsadaanba, hoodi mala dalaq waaye.
Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed.
Waa laysku yimaada haddaa maqli jirta, hey, markaan waa laysku yimide, hebelaa caayha social median jooga ma dhacayso.
Waxay dishay ninkeedii iyo lix caruura u dhalay, toddoba qof bay kaga takhalustay.
Salaaman qoolan min rabbi raxiim. Soomaaliyaaba toddoba tilaabood lasii dheeraadaba. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii aala baan idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafa markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Bal horta gabadhii walaasheen Xayaad Qurux ahayd maanta si aad iyo aad iyo aad ahaa loogu kafay. Muuqaal waxaa jiray iyada iyo maaragtay waa sheeko kale dhalinyarada tiimka ay la ahayd oo inta ay Nairobi kasoo degin ka hor la duubay, lamana soo fasixin. Muuqaalkiyaa lasoo fasaxay. Gabadha Xayaad ninkeedii waxaa lagu arkay ay hebelow hebelow ay dhehaysa camal. Soomaalidii seeflabood waaye, seeftii gasha kala bixin waxay taagan yihiin: Xayaaday maxaa noogu sheegi weysay? Haddaba Ilaahay caafimaad ku soo siiyey, shala waa ooyeysa, ninkaan meel cidlo iga tagaa dhehaysa. Gabadhii waxba lama weydiinin. Soomaalidii waa la iska qarjajiyay xaalaa iyo xaal, bal waa lagu dhagan yahay. Iyadana way soo hadashay, ninkii Jabra ahaa ayaa waraysta, waxyaabo fara badanay sheegtay. Bal muuqaalkeeda iyo dadku waxyaabihii ka dhahay oo dhan ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale booliska Soomaaliya fariin cad ay soo direen. Afhayeenka booliska wuxuu taagan yahay social media dambo qofka inta soo galo wuxuu doono iska sheegaya ma jiri doonto hadduuba Soomaaliya ku sugan yahay. Weliba waxaan sii jeclaa lahaynba inay dowladda awood u yeelatay inay dal shisheeye xatiin ka soo qabato qofka ay tirahdaan noola soo gacan geliyo, waa la kala ammaan heli lahaa. Hadda maalmahan dhalinyaro aad ogeedeen oo dhan madaxweynaha aflagaadeynaysay waxyaabo qaldan sheegaya xabsiga lagu guray. Haddana taa waxaa laga sii digayaa dadka social media waxyaabaha dhaqanka iyo diinta Islaamka ka hor imaanaya ee ugu badan yihiin. Weliba tiim Dayaxdal Nuursho ku dhaganaa jiray waxyaabaha qaar ka yeeri jira waa ogeedeen. Marka hadda sheekada halkaasay ku fooraartaa, bal wuxa uu leeyahay iyo sheekadaas ay u dhacda asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadha aa ujeedaan ninkeedii iyo toddoba caruura ayay kow ka siisay. Ma maqli jirtay nin ayaa dilay xaaskiisii caruurtiisii? Gabadhan waa gabadhii ugu horreysay toddoba caruura miyaa mase lix caruura? Haa, lix caruura iyo ninkeedii qaarijisay. Waxayna ku qaarijisaa la dhahaa ninka iyada ilmahan hadda ay dilayso ninka iyada uma dhalin, ninka naag kalaa u dhashay. Marka ninkii asiga ahaa naagti kaleu ku laabtay, naagti kale markuu ku laabtayuu guursaday oo ilmahan waaweynka u dhashay. Naagtii kale se ugu noqon kartaa ahaan asiga iyo lixdiisa carruur ahaa waa qaarijisaa la dhahay. Saa ujeedaana maxkamadaa lasoo taaga qofti, iyadana cunugaanay u dhashay asigii. Bal sheekadeeda waxyaabo fara badana laga sheegaya gabadhaana sheegayso. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa, isla falaqay doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadaytaa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal 40,000 ugu tuura, aad iyo aad umahadsantihiin. Bal waxba hadalka idinku badimaya, muuqaaladeenaan dirid u howlgari doonaa. Wixii idinkaga baxa aragtiya dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn sheekada walaasheen Xayaad. Xayaad dad baa ku dheggan, waa ogtihiin, sheekadeedu waa qasan tahay. Bal horta see wax u dhaceen gabadhan Zuhuure dadka degdegay ka mid tahay? Bal waxay leedahay horta ila daawo.
Maxaa ku dhacay?
Maalin walba wiilashaan jikadan saanay u haleeyaan, fadhigana saanay u haleeyaan, adaana guriga soo dejisay.
Yow, jikada maxaa saan u dhashay? Saxanimo waaweyn tiine.
Jikada haddaan wasaqan kutu karabta adi.
Abaayayaan, waxaan inii sheegaa ciidata soo qaadata aniga halaygu aaso, sababtoo qacayo waxaa iska daa qac waa ka iga dharaagtay, aasitaan ba hadda u baahanahay. Sababta ba inii sheegaa gabadhan waa gabadhi noo oynaysa, waa gabadhi dhahaysa ani ma ujeedaan waxa geesahay ka muuqda keliga ina ahayso uma jeedaan. Markay soo caafimaada xataa intay soo laabto intaasaa u ducaynin, xataa intay soo laabto walaalayaal waa soo caafimaaday, khayr Allah ina siiya, iyadoon oran riwaayad jilowga hore ka bilowday. Najiib baaba guriga la iska xaadiriyay, guriga Najiib baa la iska xaadiriyay. Walaala Najiib oo khayr Allah ku siiyo, ina adeer macaan raali noqo, isoo cafi, anigu walaalkay baad naayaa hadde naayaa inkaar qabto. Haddaa ninkaaga u laabanaysa sababaa noogu diraysa anaga faaraxyada, sabab baa noogu diraysa naayaaya. Naayaaya maalin kasta ma iisoo ooyeysaa? Nacalaa in ku taale. Aniga ma waxaa lagu dhahay gabadha mustaqbal iskama rabta miyaa laydinku yiri? Waa idinka maalin kasta nin inta igu dartaan oo ka dhaansanaya in adeertiis fiiriya. Gabdhow, in adeer nin ha ku raacinina, gabdhow nin ka carara, gabdhow caafimaadkaa lagugu raba. Naa caafimaadka iyo xanuunkaba waa lagugu rabaa in ninkaaga hayso. Ya.
Wejiba maleh tii naagahayda tii horta wax isbartay, waxa i dhexgeliyay baaba khalada. Walaalayaal maxaan isoo aasa, hadal kaleetaba jiro. Gabadhaaneetana anigu wax damba kuma darsanayo, Najiibna wax damba kama sheegayo. Najiibo in adeer waa mahadsan tahay, hawshaada wado, afaarihiina kuma jiro. Maxaa igwaalay shalay? Waxaan ku yiri wiilkaasay video intaa dharajeedaba kasoo sameeyey. Waa mahadsantahay annaga iyadoo noo quurin filin. Waa ina salaamay, subax wanaagsan walaalayaal. Hadal dambe igama tegay, afkayga haysanaya, afkayga inaa haysta ceeb miyaa? Fatig nin iyo naag dambe oo isqaba, no, no comment. Nin iyo naag dambe oo isqaba, no comment. Maalintay soo cabaado oo soo oyso Xaliimo, waxaa ku dhahaya Xaliimo, warqad baad saxiixaysaa intaana hadlin ka hor, kitaabna waad maraysaa inaad ninka ku laabanin. Maalintaasaan ku hadlayaa. No more Xaliimo dambe inta soo oyso aa u ooyo, no more baa ku dhahay. Waan ina salaamayaa, soo xanaagsan.
Maxaa no more? Horta qofka hubsiina inuu wax hubsado waa wanaagsantaa, moogta. Asigoona wixii hubin, see wax u dhaceen oona ogeyn, xururuf dalaq uu iska liyaa baahashi furkay tuurataa gabadhan. Inaa wax la hubsadaa wanaagsan. Gabadha Xayaad ninka Jabra ahaa ayaa waraystay, waxyaaba fara badan ay sheegaysaa. Hadda waxay leedahay muuqaalka muuqaal hore waayaan idinkaga hor dhicinay, bal waa tanaa waxay leedahay iyadan ila daawada.
Ninkii shalay adoo caafimaad qabta ku jeclaa, markaa xanuunsatana kaa tegay, oota ninkaas wax faa'iide ah ama wax rajo ah uu leeyahay ma jirto. Qofka sida saxda kuu jecelna waxaa ogaanaysaa markaad xanuunsato ama markaad garab ugu baahan tahay. Maalinkaa ka waayda garab iyo maalinkaa hiil ka waaydo, qofkii garabkaada ka baxo, anna garabkiisa laga baxaa. I'm telling you, Dad lamaano isku dira ayaa leedahay.
Waa sax.
No, gabadhan Xayaad baa la yidhaahdaa. Xaaladii ugu xumeed uu qof kastoo Soomaaliyeed ama wiil kastoo Soomaaliyeed ama aabba kastoo Soomaalida laga wada ooyo, laga wada damqado, waxay ahayd maalinkay xaaladda ku qabsanaysa, korkaaga bararay, beerkaada bararay, kelidaada barartay ama dhicirahaada barareen. Qofkii shalay aniga haddaa booskiisa ku jiri lahaa, even haddaan kala tegi lahayn xataa, fiiri, haddaan booskiisa ku jiri lahaa, haddaan kala tegi lahayn, maalinkaas waxaa soo istaagi lahaa garabkaaga. Ha badnaata ama si aan mataqaanaa kula garab galo oo mataqaanaa dee dhibta kula qaybsado. Wixii dee mataqaanaa dee qabniin iyo mataqaanaa wada joog iyo waxaas mataqaanaa waa dhammaan karaan, laakiin walaaltinimada iyo qofkaad weheshatay iyo qofkaad Nairobi dartiisa u imaatay, soo maha?
Ani maano haa darti Soomaali.
Adoo Nairobi dartiis u imaaday intaa ku xanuunsatay usan ku imaan, right?
Yeah.
Qaar waxay soo qorayaan ka dhac. Dadka moderatoradii hayo kuwa ka dhac soo qoraya, block saara. Haddii ay sawiro profile u saaran yihiin, iisoo dira, luuqa igu soo dira, anaa weeraraya kuwaas gurigoodana ugu tagaya. Waa gabar weyn, fiiri, gabar aniga nin ma jirtaan, xabad aan ka naxaayo oo Ilaahay abuurtay ama aan ka xishoonayo ma jirto. Gabar dhibaataday leedahay ama marxaladay maraan gabdhaha Soomaaliyeed waa ognahay. Gabar inta lasoo guursado la keenay Nairobi oo inta ku xanuunsato oo laga tago oo banaankaas laga maro, maalinkay mataqaanaa Soomaali iyo walaalo Soomaaliyeed garbaheeda istaageen oo haddana dib loo raadsho oo la yidhaahdo walaal macaan, ma fahansanahay, 20,000-kan oo dollar la rabo in lagula dhooqo, birina lagaa tago, caqli yeelo, be smart. $40,000 ilaahay mataqaanaa bulshada kaa siiyey, aba ay macaanto, go hospital, isbitaal ku tag, caafimaadkaada mar, dahab soo gado, xaragow, labisba labiskii ugu dambeeyey, ninba ninkuu ka shidan yahay shukaaso, qurbi joogta saas u hor carar, facaaga istaadheydin sameey, gabar caan baa tahay, isku tasho. Wallahi alcadiim antaasaan kula rabaa ani. Fahmaysaa? Haddii uu leeyahana walaal macaan shala qaladaan galane, waa bil'aadane. Hadduu dhahana amay sugdee, gar baan siinayna asagana. Hadduu dhahana walaal qalad baan galay ee haliga cafiyine, 100 garaam oo dahab ah Egypt.
Waaya, kolleyba saa maqlayseen, walaasheen Xayaad waxay dhahday aniga muuqaalkaas muuqaal hore waa, meesha hadda ma tegin aniga, waa layga been abuurtay dhahday, oo dadkaana waxyaaba aanan jirin isku soo dardarsaday. Been abuurka asxaabteed inay ka been abuurtay maa, laakiinse dadka hadda muuqaalada si qalada u fasiray oo gabadha Suhuur haddoo kale ugu horreyso dhehda maaragtay waxba nooma sheegin, danaheeda iska raacatay, waa jilowgeedii gashay. Markay gabadha walaasheen Xayaad ahayd haddaba say sheegayso, waa qofka haddaa mar labaad mar hadda ku xumeey, mar labaad ku xumeey, mar saddexaad ku xumeey, adaa isdagda waa.
Bal waay, walaashay Xayaad muuqaalkeeda intaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale afhayeenka booliska ayaa hadlay, go'aanada ayaa lasoo saaray. Saad ogtihiin, social media hadda kadib iska isticmaal maahan. Sheekadaana dhacday, bal horta ila daawo.
La iima sheegin iyo horay uma maqlin maanta inay ku ekaato. Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa in laga fogaado wax walba oo dhaqanka iyo diinta liddi ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana intii qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joogno CID na qayb ka mid ah ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka u soo fariisanaysa qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeenna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasho ma laha. Dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhallinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku oo ah isbitaal ugu jira. In amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato. Haddana qof microphone sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago uu amniga qalqalgeliya, cid laga aqbali karaa male. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah.
Waayahay, kolleyba saa maqlaysiin, hadda kadib aflagaado iyo dhururuq iyo intay ka dhacday iyo heeley waa iyo ma jiri doonto. Sheekadu waa isbedeshay, bannaankay taallaa. Marka dadka aflagaadoo jiro oo Soomaaliya gudaheeda joogow, aday kuu taallaas iyo Dayaxdan Nuursha hadda ammaanu heli doona aniga sidaan isleeyahay, maadaama hadda dadka muuqaalka oo soo qaatay ay sawirada iyo dadkan iskhilaafsanaa ay soo saareen, ani sidiisaan kusoo qaata. Markay waxay turjumaysaa in Dayax Dalnuurshe iyo dadka aflagaadeynaya hadda kadib meel dheer howsha isla degi doonto. Waayo, intaasaan kaga gudbayna. Sidoo kale muuqaalkeena u dambeeyay, gabadhii lix caruura iyo ninkeedii qaarijisay, sheekadeeda gabadhaana naga dabageynaysay, bal iyadana aan isla daawano.
Islaantaa sheedaamada ee inkaarta qabtaad saaid iigu soo mishan garaynayseen asxaabteeda shalay ilaa xalay. Islaantanan marka idinka sheekeynaya iyo warkeeda iyo waxay tahay ilmaha yarka ah haysata, maxkamad bay taagan tahay, maxkamad baa lasoo taagay. Dalkaasi Masar bay u dhalatay, Saciid gobolka la dhahda bay kasoo jeedaa baa ladhi. Inkaar qabtadu waxay dishay ninkeedii iyo lix caruura u dhalay, toddoba qof bay kaga takhalustay. Hadda waa toddoba qof bay nafta dhaafisay bishii sanadkan hadda aan ku guda jirno bishiisii toddobaad. Maxkamad bay taagan tahay. Marka jeelka dhexdiisii bay ku dhashay sidaa aan u malaynaya, sababtoo ilmahan yar ay haysato aad buu u yaryahay. Ilmo yar bay saan u haysaa, ilmuhu wuu ooyayaa, ilmaha ruxruxaysa. Waxay isku dayeysaa marka inay dadka ku beer laxawsato ama yacni loogu dhimriyo, loogu naxariisto inay ilmo yanihiisa haysato. Ilmuhu xataa wuu ooyaya, hal mar ma aamusay malaada iyadaa qaqanjeedhinaysa aan malaynaya si uu ilmaha yar u ooyo. Marka islaantan gabadh buu ninkeedu furay, caruur bay u dhashay. Gabadhii buu ninku ku noqday. Marka Ramadaankii hadda ina soo dhaafay buu ninku gabadhii uu horay u furay buu dib ugu noqday masayr dartii. Marka si gabadhan iyo ninkan isku noqday, yacni ma iyada meesha in laga saarayay ku fikirtay, adigu masayr iyo wax la xidhiidho uun, ninkiibay sumaysay iyo caruurtiisii. Siday u sumaysay marka? Tartiib tartiib, si aan la fahmaynin, beeraha cayayaanka beeraha gala sunta lagu buufiyo, sunta beeraha bay waxay ugu dartay cuntada, sidoo kale waxay ugu dartay shaaxa. Hal mar dadku ma wada dhimanin, hal marna ma wada sumoomin. Tartiib tartiib, yacni si dhif dhif uu qof walba intuu u xanuunsado uu u dhimanayay. Gabadhii hore lala qabay marka ee gabadha ninku uu ku noqday ay ka maseyrsan tahay ah, waxay ka shakisanayd gabadhan, way ka shakiday, laakiin waxay u malaynaysay sixir iyo waxyaabo noocaasa inay ku samaysay. Maba aynu ogeynba sixir wax ka weyn oo ka daran inay reerka ku samaysay, sumaysay reerkii. Sidoo kalba qof u xanuunsanayay, kolba qof u dhimanayay. Dhakhaatiirta qaarba waxay odhanayeen marka reerkan waxaa hayaa Wax xanuun baa ku dhacay, wabaa baa ku dhacay, wax yani virusa baa ku dhacay. Tuulada ay degan yihiin marka la baadho biyahooda, gurigooda, waxba tuulada dadka joogana waxba ma qabaan, biyaha ay cabiyaan waxba male. Wax xanuun oo virus oo magaaladan iyo tuuladan ay degan yihiin ka jiraa ma jiro. Dee wax virus qoyskan keligood khaas u ah miyaa jira? Baadhitaan markii la sameeyey, sidii loo baadhayay, mar damba waxaa la ogaaday dadkan in la sumeeyo. Sababtoo dadkan waxay u sameynaysay si aan la fahmi karin, yacni sunta si tartiiba oo aayar aayar bay dadka u siinaysay. Lixdii caruurtaha iyo aabahoodba way dhinteen. Marka toddoba qof bay nafta dhaafisay, toddoba qof masayr dartii. Iyadii baa marka hadda maxkamadda lasoo taago, maxkamadda ay ku socotaa iyadoo ilmihinihiisa haysata oo ilmihii yaraana uu ooyayuna hal marba aamusayninba. Iyadaa waxaan u malaynayaa hoosta ka qaqansheerinaysa baa maxkamadda lasoo taagay. Marka dee ilmaan haystaa iyo ilmahan yar baan haystaa iyo umul baan ahay iyo ilmahan yar, waxaas cidina uguma naxayso. Toddoba nafood, toddoba nafood bay adduunyada dhaafisay, kow ka siisay, weliba dee dil kas ah oo lasii qorsheeyey oo dil kas ahoo bisabqil asraar wa tarasud ay la socoto. Dadkan way sii qorsheysay dilkooda, sun bay siisay. Sunta xataa dhakhaatiirtu inay fahmaan way ku adkaatay, gadaal baa laga fahmay, yani si adag baa lagu fahmay, sababtoo sunta sun yar bay dadka si tartiib tartiibay u siinaysa, hal mar mayna siinayn. Almuhim, waxaa loo haystaa lix qof ay dishay. Dee dil unbaa lagu xukumay, iyadana dil unbaa lagu xukumayaa koley, laakiin waxay codsanaysaa in loo dhimriyo, in loo naxariisto. Ilmo yar bay haysataa, hooyaan ahay, umul baan ahay, toddoba qof bay nafta dhaafisay, markaasay codsanaysaa in loo naxariisto. Murug iyo shallayto iyo hoog iyo ba iyo balamal baa wejigeeda ka muuqda. Xisaabta Ilaahayna way kuusii dhiman tahay, inkaar Allah kugu rida. Marka islaantan ilmaha yarka ah haysata ee maryaha cadcad xidhan, warkeedu waa intaa. Asxaabta qaaliga, maxkamad bay taagan tahay, toddoba qof ay dishay baana loo haystaa.
Wallahi horta niyo qofka markuu dembiga gelaayo miir ma laha, been lama sheegayo, ma ogtahay? Maseerku waa shay aad iyo aad u xun, cudur waa horta. Xataa maseerka marka laga tago, qofka caadiga markuu qofka dilaayo isma oga, markuu qofka dila keliya ayaa waagaba ku baryaaba asiga dhan oo issoo gadiyaha dhiiggii iyo wixii markuu arkuu faka taxgalaa, dhulkii dhanaa ciriiri kusoo noqonayaba qofka. Hadda gabadhan cafisi waxyaabahaasay dalbanaysaa, waa hooyo cunug haysata kolleybu, shareecada waxay qabto unbaa loo fiirin, aniga saasaan qabaa. Bal waaya saaxib yaal, muuqaalkeena nagu dheeraaday, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena. Wixii aragtay idinkaga baxan dhinaca komadiga nagula wadaaga, 40,000 nagu tuura. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.